Maaha taliya, shaqada soo maaha, ma qurux badan tahay?
Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Puntland ee PSF ayaa waxaa xalay ay soo bandhigeen nin ajnabi ah oo ay ku qabteen howlgal culus oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ninkan oo magaciisa ku sheegay Cabdalla Mustaf Abudeyr oo loo yaqaano Saalim ayaa ka mid ahaa xubnaha ajaaniibta ah ee ka barbar dagaalamayay Daacish. Waraysi muuqaal oo laga duubay Saalim ayaa taliska ciidamada PSF waxa ay ku baahiyeen barahooda Facebooka, waxa uuna ka hadlay halka uu ka yimid iyo sida uu ku soo gaaray gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Cabdalla Mustaf Abudeyr ayaa sheegay in uu ka yimid magaalada Sakhniin ee dhulka Israa'iil ay haysato, halkaasi oo jaamacad uu ka baranayay cilmiga injineeriyadda. Kadibna waxa uu sheegay inuu isaga soo tegay si uu ugu biiro Daacishta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyay qaabkii uu ku soo gaaray gudaha Soomaaliya, khaasatan deegaanada Puntland, uguna sii gudbay dhulka buuraleyda ah ee ay ku sugan yihiin kooxda Daacish. Mar uu arrintaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi:
اسمي عبد الله مصطفى محمد ابو طير، واسمي الحركي سالم، في حرب داعش كان سالم. أنا كنت أتعلم في كلية الهندسة في كلية اسمها سخنين في إسرائيل.
Magacaygu waa Cabdalla Mustafa Abudeyr. Magacayga xarakiga ah waa Saalim. Waxaan baran jiray kulliyadda injineerinka jaamacad ku taala Sakhniin, Israa'iil. Waxaan soo gaaray buuraha Daacish, waxaana halkaas igu sugayay shan askari oo Daacisha. Waxaana lay keenay meel la dhaho Istiqbaal. 3 beri kadib waxaa noo bilowday tababar. Waxaan u soo degay toga, waxaanan socday muddo gaaraysa dhowr saacadood ilaa aan soo gaaray waddo ay adeegsadaan gaadiidka. Waddadii waxaan ku socday ilaa 3 maalmood, waxaana soo gaaray tuulo yar. Kadib waxaan helay gaari. Waxaan ku yidhi, "Magaalada may geynaysaa Boosaaso?" Wuxuu igu yidhi, "$500 bixi."
Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, iyada oo su'aalo ay ka yimaadeen sababta uu ku doortay Soomaaliya, isagoo aadi karayay waddamo kale oo ka dhow sida dhulka reer Falastiin oo uu ka socdo dagaal xooggan iyo weliba xasuuq ay Israa'iil ay ku hayso shacabka ku nool magaalada Gaza, halkaasi oo uu tegi karayay. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa soo baxayay warbixinno kala duwan oo sheegaya inay sii kordhayaan tirada ajaaniibta ku biiraysa Daacishta Soomaaliya ee haatan ku xooggan deegaanada Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay barahayaga bulshada, nagu soo biir oo janalka subscribe noo saar, Facebookna noo follow garee. Mahadsanidin.
Khibradday ku socotaa.